Usayd ibni Xudayr radia allaahu tacaala canhu, saxaabiga aynu maanta arki doonno biidni illaahi tacaala waa saxaabiga magiciisa la yidhaha Usayd ibnu Xudayr. Usayd ibnu Xudayr waa saxaabi saxaabadii ansaareed ka tirsan, waana oday iyo boqor ka mida labadii reer ee ansaartu ay ka tirsanayd mid ahaan ayuu boqorkoogii ahaa ama uu odaygoogii ahaa. Nin aad iyo aad looga dambeeyo oon dabadii la hadlin ayuu ahaa, gaar ahaan reerka Aws loo yaqaano oo dhan halka uu Usayd joogo kamayna hadli jirin. Reer Aws oo dhan ayaa Usayd ka dambeeyey. Usayd ibnu Xudayr markii nebigu uu soo diray safiirkii koowaad ee Madiine uu u diray oo ahaa Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr gacmihiisa ayuu ku islaamay. Saxaabigani qisas aad iyo aad u yaab badan ayuu lahaa. Qur'aanka, kitaabka qur'aanka ah markuu akhriyayana cajaa'ib ayaa meesha ka muuqanaysay. Ummaddu way u soo kala badin jirtay si loo dhegaysto saxaabigani xilliga uu wax akhriyayo. Habeen habeenada ka mida waxyaabaha ula yaabka badan, habeen habeenada ka mida oo aad iyo aad u degan, habeen aad mooddo deganaanshihiisu dee mid laga sheekayn karayaba una ahayn, ayaa waxaa dhacay saxaabigani habeenkiibuu eegay. Wuxuu arkay habeenkiioo aad u xasiloon oo u degan, cirkiioo wuxuu arkay haadi ah oo samada la yaabto saafinimadeeda. Xidigihii buu eegay ood mooddo inay dhulka daawanayaan, xidigihii inay dhulka daawanayaan ayaabad moodaaba. Habeenkaa nuurkiisa iyo deganaanshihiisa iyo wanaaggiisa ayuu la yaabay. Wuxuu saxaabigani joogay gurigiisa sagaro yaroo ka dambaysay, sagaradaa yar ee guriga ka dambaysa ayuu saxaabigu dhex fadhiyaa, sagaradiisaasuu joogaa. Waxa ag hurda wiil Yaxye la odhan jiray oo isagu uu dhalay ayaa ag hurda. Waxaa ku ag xidhan faraskiisii uu ku dagaalami jiray ayaa ku ag xidhan. Wuxuu aad u jeclaystay codkiisii macaanaa inuu jawigan wanaagsan Ilaahay ku caabudo oo aayaad ama suurado qur'aanka ka tirsan inuu bilaabo. Suuratulbaqara ayuu bilaabay. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ulaa'ika calaa hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aayaadkaa markuu marayo cod macaan oo degan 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 deganna uu ku akhriyayo ayuu arkay faraskiisii oo sidaa u boodaya oo sigaya inuu xadhigaba goosto. Markaasuu saxaabigii eegay oo wuu aamusay. Mar alla markuu sidaa u aamusay buu faraskiina aayar isna degey, uu istaagay faraskii. Qiradii buu dib u bilaabay saxaabigii oo wuxuu yidhi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Faraskii ayaa boodadii hore mid ka daran ayuu faraskiisii haddana booday. Wuxuu sigayba inuu xadhiggiisii goostaba ayuu sigay. Saxaabigii aayar buu qur-aankii joojiyey, faraskiina wuu iska xasilay oo wuu degey. Mar alla markuu saxaabigaasi aamusana faraskaasi wuu degayey, mar alla marka saxaabigani uu qur'aanka akhriyana faraskaasi wuu boodayey. Wuxuu u baqay markii dambe boodada faraskaa ka muuqata intuu xadhigga goosto inuu inankiisan Yaxye ee halkan jiifa uu isku taago oo kolkaa inanka uu dilo ayuu uga baqay. Saxaabigii wuxuu is yidhi toosi inankaagan Yaxye, bal toosi buu is yidhi. Markuu xagga Yaxye u soo kacay oonbuu cirka eegayo wuxuu arkay daruur meel dhow taagan oo hadhaysay ood moodo laydhadh inay ka laadlaadaan nuurkeega iyo quruxdeeda. Daruur ka qurux badanina ayna jirinba. Daruurtiibuu eegay, jihadoo dhan bay haysataa, nuurkan ka baxaya ayuu eegay, wuu u fiirsaday, wuu u fiirsaday ilaayoo daruurtii kor ay u kacdo, ay markii dambena kaba qarsoonto. Markuu waagu u baryey ayuu Nebi Maxamed ku soo kallahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu uga warramay xalay qisadii uu arkay markuu qur'aanka akhriyayey, siduu farasku u boodayey iyo daruurta intanu soo jirsatay. Nebigu xadiid Bukhaariga asalkiisu uu ku qoran yahay ayuu ku yidhi oo macnihiisu yahay tilka almalaa'ika kaana tastamicu laka ya Usayd, taasi waxay ahayd malaa'ig adiga ku dhegaysanaysa. Walow annaka madayta fii qiraa'atik, haddaad qur-aanka aad akhriyayso sii wadi lahayd, la ra'aaha annaas walam tastatir minhum, dadka ayaa kula arki lahaa oo kamaadan qarsoonteen dadka ayaa la yidhi. Saxaabigani saxaabi qisadaa iyo cajiibkaa soo maray ayuu ahaa.
Nin wuxuu ahaa aad iyo aad runtii markuu Qur'aanka akhriyayo u cod macaan oo dadka oo dhani ay u dhegaystaan ayuu saxaabigu ahaa. Wuxuu ku islaamayna saxaabigii Muscab binu Cumayr sababtiisa iyo gacmihiisa ayuu ku islaamay. Waxay culimmadu tilmaamaan markuu islaamayey, marka ay ka warramayeen waxay tilmaamaan Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku soo degey, waa saxaabigan Muscab ibnu Cumayr ee Nebi Maxamed uu soo diray salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, wuxuu ku soo degey saxaabi saxaabadii kamida ee ree Ansaareed ayuu ku soo degey. Saxaabigaa markii uu ku soo degey waxaa saxaabigaa la odhan jiray Ascad ibnu Zuraara. Gurigiisa ayuu ka dhigtay saldhig iyo xafiis uu dadka dacwadda ka gaadhsiiyo. Ascad ibnu Zuraare gurigiisa ayuu saldhig ka dhigtay. Ascad ibnu Zuraare ayaa markaa saxaabigan ilaalin jiray oo ka warhayn jiray oon loo soo dhaafi jirin. Ascad ibnu Zuraare ayaa maalin maalmaha kamida saxaabiga la hadlay. Waa Muscab ibnu Cumayr. Ummadoo dhan ayaa iskugu iman jirtay. Maalin kasta oo mejlis uu fadhiisto oo aayaad qur'aana uu ka akhriyo ama uu diinta islaamka iyo axaadiistii Nebi Maxamed uu ka maqlay uu ka sheego, jamacan la malayn karaynoo rag iyo dumarba iskugu jira ayaa islaami jiray. Waxaa dhacay saxaabigu uu ku soo degay Ascad ibnu Zuraara ayaa maalin maalmaha kamida la soo baxay Muscab ibnu Cumayr oo awalu safiirin fi lislaam ah. Wuxuu yidhi waxaynu tegaynaa guruub reer Beni Cabdiashal, aynu u tagno, aynu islaamka u soo bandhigno buui reer Beni Cabdilashal. Waxay galeen beer basaatiintii iyo beerihii reer Beni Cabdiashal ah. Waxay fadhiisteen ceel biyo macaan iyagoo geedo waaweyn oo timir ah hadhsanaya ayay halkii fadhiisteen. Ascad ibnu Zuraare oo ninkii lagu soo degay ee safiirkii muslimiinta uu ku soo degey iyo safiirkii muslimiinta oo ah Muscab ibnu Cumayr ayaa ceelkaa biyaha macaan iska dul fadhiistay, geedaha waaweyn ee timirta ana iska hadhsaday. Iyagoo halkaa hadhsanaya ayay jamac dadkii meelahaa marayey oo dad islaama iyo dad doonaya hadda inay islaamaanba ayaa u yimid. Waa lagu soo shiray. Markaasuu Muscab ibnu Cumayr hadalkiisii deganaa ee dacwaddu ay ka muuqatay ayuu bilaabay. Markaasuu ereye aad iyo aad u yaab badan ood mooddo qalbigaaga inay qafaalanayaan, qalbigaba inay kaa qaadanayaan, ayuu ereye halkii ka bilaabay saxaabigu. Waxaa yimid Usayd ibnu Xudayr oo saxaabiganan ka warramayna ah, iyo Sacad ibnu Mucaad oo isna saxaabi kale noqon doona, oo laakiin maalinta labadan midna muslim ma ahayn. Waxayna ahaayeen Ows oo dhan nimanka u taliya ayay ahaayeen Usayd iyo Sacad ibnu Mucaad. Niman baa yimid oo warkiibay u geeyeen Usayd iyo odayaashana looga warramay. Waxaa la yidhi guryaheennii maanta waxaa yimid ninkii dacwadda fidinayey ee ree Maka ayaa carruurteennii iyo guryaheennii maanta dhex yimid, inagu ina kala jebinayaabaa lagu yidhi. Waxa arrinkaa ku soo dhiirigeliyeyna waa Ascad ibnu Zuraara, ninkii uu ku soo degay ee Ascad baa arrinkan ka dambeeya bay yidhaahdeen. Ascad baa maanta halkan keenay. Sacad ibnu Mucaad baa deg deg u kacay. Maalintaa saxaabi ma ahayn Sacad. Wuxuu u kacay xaggaa iyo Usayd ibnu Xudayr oo saxaabigan aynu ka warbixinayno ah. Usayd buu u tegey oo wuxuu yidhi war aabbahaa waaye, miyaadan ogeyn Usaydow, inagee buu yidhi inankii yaraaye ree Maka ayaa guryaheennii yimid oo xaafadeennii hadda kala jebinaya, miyaadan warka haynin? Arrinkan waxa ku dhiirigeli wuxuu doonayaa inuu wax magaratada inagu diru inaga hor keeno, dhallinyarada iyo wax magaratada iyo dumarka iyo ciyaalka ayuu inaga hor keenaya. Ilaahyadeennii buu caayaya, ayuu aflagaadaynaya. Warkaalay inankan aynuu soo dignee buu yidhi, aynu uga digno daaraheenna maalin dambe inuu u soo dhowaado, maanta dabadeed yuuna halkaa imanine. Wuu sii wadayo wuxuu yidhi Sacad ibnu Mucaad baa odhanaya, Usayd buu ku odhanaya, inankan ma garanaysaa buu Sacad, inankan wada ee uu ku soo degay ninkan daacigii ihi ee Ascad ibnu Zuraara, habaryartay baa dhashay oo habrawadaag baanu nahay buu yidhi. Haddayna habrawadaagnimadaasi jiri lahayn maanta halkaasaa laga qaadi lahaa labadoodaba meydkooga buu yidhi. Say ugu soo dhiiradaan inay xaafadeennii iyo ciyaalkeennii iyo guryaheennii inay maanta inoogu yimaadiin halkaa, laakiin habaryartay baan eegayaa buu yidhi, iyo qaraabada ninkaa noo dhaxaysa taa ayaan ku tixgelinayaa oon ku eegayaa buu yidhi. Usayd wuxuu soo qaatay intuu xanaaqay, waa odaygii xaafaddaba, warankiisii yaraabuu soo qaatay, eebadiisii, weli noocii waranka maaha, noocii eebadii ayuu soo qaatay. Eebadii intuu soo qaatay Usayd ayuu xaggaa iyo beertii saxaabadu ay fadhiyeen ayuu usoo dhaqaaqay. Ascad ibnu Zuraare ayaa arkay odayaashii xaafadda oo ku soo dhow ayuu arkay. Markaasuu Muscab hoos ula hadlay, waa safiirkii Maka laga soo diray.
Wuxuu yidhi wayxaka yaa Muscab, arhoogaaga buu yidhi Muscabow, waxa inagu soo dhow buu yidhi nin tolkii oo dhan ay ka dambeeyaan oo sayid ah ayaa inagu soo dhow buu yidhi. Waana ninka ugu caqliga weyn dhulkaa aan degannahay, ninkaa ninka caqli badan ma garanaya buu yidhi arlada aan joogno ee Ilaahay inagu beeray, nin ka dhammaystiranna ninkaa ma garanaya buu yidhi. Waxaa loo yaqaanaa ninkan Usayd ibnu Xudayr baa la yidhahdaa, waa xaafadda ninkii ku jiray ee ka dhaqaaqayey weeyaan buu yidhi. Hadduu ninkaasi islaamo ogow buu yidhi, Madiina saasay ku islaamtaye, Madiina saas ayay ku islaamtay, kafadii muslimiinta ayaa xoogaysanaysa. Ilaahay bari buu yidhi, war Ilaahay ninkaa inuu hanuuniyo bari buu yidhi. Ilaahay diintaa uu ku barayna u sharax buu yidhi, oo markuu inoo yimaado waa nin caqli badanoo nin boodaya maaha buu yidhi, nin madax fududna ma aha buu yidhi, waa ninku dhegaysanaya buu yidhi, qiimaynayana hadalkaaga ka saxdaa iyo ka khaldan, nin miisaamaya oo qiimaynaya weeyaan buu yidhi. Sidaa darteed hadalkaaga waxaan kaa rabaa buu yidhi ninkaa Ilaahay diinta uu ku baray inaad u caddayso ood u kala dhigdhigto ayaan doonaya. Usayd ayaa hadalkiioo socda isa soo dultaagay. Odaygii Usayd ibnu Xudayr baa isa soo dultaagay, waa saxaabigan hadda aynu ka warramayno. Jamicii buu isa soo dultaagay. Wuxuu eegay jamaca ninka haysta ee la hadlaya waa Muscab ibnu Cumayr iyo saaxiibkii oo ninkuu ku soo degaya Ascad ibnu Zuraara. Wuxuu ku yidhi maa jaaa bikuma ilaa diyaarina, war maxaa guryaha yagaad ka soo doonteen buu yidhi, maxaa idin keenay guryaha yaga? Wa aqraakumaa biducafaa'ina, maxaad wax magaradka noogu diraysiin ood nooga hor keenaysiin buu yidhi. Annagaa odayaal u ah, annagaa waxgarad u ah, annagay naga dambeeyaan, maxaad nooga hor keeni, maxaad u sheegaysiin buu yidhi. Ictazila hada alxay, xaafadan degdeg uga baxa buu yidhi. Haddaad naftiinna raje ka qabtiin, war nafihiinna haddaad raje ka qabtiin, waa hanjabaad halkii ugu dambeeyey, nafihiinna haddaad raje ka qabtiin xaafadan degdeg uga baxa buu yidhi. Hadalku halkaas ayuu ku gaaban yahay, ka baxa xaafadan. Muscab ayaa sii eegay Usayd, odaygii ayuu Muscab sii eegay. Odaygani waa oday aad u caqli badan, laakiin Muscab baa sii eegay weji aad iyo aad u dhalaalaya oo nuurka iimaanku uu ka horeeyo ayuu ku sii eegay. Markaasoo carab yar oo iimaankii ku qoyan oo tawxiidkii ku qoyan oo nuurka uu ka soo horeeyo oo kelmadda uu ku yidhaahda aad moodaysid wadnahaaga inay ku dhibqacayso iyo qalbigaaga inay ku da'ayso, ayuu Muscab saxaabigii, waa safiirkii Maka laga soo diray, ayaa Usayd kula hadlay. Wuxuu ku yidhi yaa sayida qawmi, odayga beeshow buu yidhi, odayga beeshow, hal laka fii khayrin min dalik, hanjabaaddaa wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa buu yidhi. Hanjabaadda aad noo hanjabayso wax kuu dhaamo ma kuu sheegaa buu yidhi. Markaasuu odaygii yidhi wamaa huwa, maxaa ii dhaama hanjabaadda? Waa oday caqli leh oo soo jeeda oo degan weeyi. Warniyo waxa ii dhaamaa waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi tajlisu ilaynaa, nala fadhiiso, wa tasmac mina, na dhegayso, fa in radiita maa qulnaahu, waxa aan leenahay hadduu ku cajabiyo ood ku raali noqoto, qabiltow dee aqbal, ila waa diintiioo lagaama xige. Wain lam tardahu, haddaadan ku raali noqonna, taxawalnaa cankum, waanu idinka tegi, xaafadaba waan idinka tegi, walam nacud ilaykum abada, dibna idinku soo noqon maayo. Nala dhegayso oo ilan waxaa tahay nin Ilaahay caqli siiyey oo saxda iyo khaladka kala garanaya balna dhegayso buu yidhi. Hadduu waxani sax yahay dee qaado, cidi kaama xigtee. Haddii uu khalad yahayna dee nadiid, annana xaafaddaanu kaaga tegiyo dib kugu soo noqon mayno, waa ballan. Usayd baa yidhi laqad ansafta, alani oo ninkaagani cadaalad wanaagsanida, ilay nin baa i dhegayse uunku yidhah, waxaan leeyahay qaado uunku yidhaaye, ninka kule hadduu ku cajabiyena ood ku raali noqotona qaado, hadduu ku cajabin waayena xaafaddan kaaga tegi. Warni cadaalad baad wallahi ku hadashay buu yidhi, cadaalad ayaad samaysay buu yidhi, nin cadaaladda yaqaana ayaa tahay, waan ku dhegaysanayaa buu yidhi. Eebadiisii yarayd buu dhulka sidaa ugu taagay Usayd. Warakaza rumxahu fi lardi wa jalas, bartii uu taagnaa ayuu fadhiistayba. Muscab ayaa soo qaabilay isagoo islaamka iyo cadaaladiisa u sharxaya, islaamka iyo cadaaladiisa ayuu u sharxaya. Wuxuu ku dul akhriyayaa aayaadkii Ilaahay ku soo dejiyey. Markaasuu wejigiisa asaariirtiisii, waa halkaa yar ee laablaabka soo maydaan arag, laablaabkii ayaa dhalaalay, wejigii ayaa nuuray, ninkiiba waxaad moodaaba inuu isbedelayba. Markaasuu yidhi maa axsana hada aladii taquul, alla macaana waxa aad noo sheegaysaa buu yidhi. Wamaa ajalla dalika aladii tatlu, alla weynaayo qiimo badanaa buu yidhi, ni kaad nagu dul akhriyaysaa. Kayfa tasnacuuna idaa aradtum adukhuula fi lislaam, war maxaad samaysiin markaad islaamnimada gelaysiin, maxaad samaysiin buu yidhi. Maxaan sameeyaa haddaan islaamnimada soo galisidhaa, maxaan sameeyaa buu yidhi. Ma hanti baa laiga baahan yahay inaan bixiyo? Ma ubad baa laiga baahan yahay inaan meesha keeno? Ma xoolaa laiga baahan yahay inaan gowraco? Maxaa laiga baahan yahay inaan haddaan islaam isidhaa? Diintani diin laga adkaysan karaba maaha, cadaaladeeda iyo macaankeega iyo nuurkeega. Ii sheeg buu yidhi waxaan sameeyaniyo. Muscab baa ku yidhi takhtasil, Orod jidhka soo maydha buu yidhi. Wa tudahir hiyaabaka, dharkaaga soo nadiifi buu yidhi. Watashhad an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa tusalli ragcatayn, laba ragcadoodna soo tuko buu yidhi. Odaygii wuu istaagay, ceelkii ay dul fadhiyeenee halkan ahaa ayuu u kacayba, maba fogaanba. Ceelkii biyihiisii ayuu galay, uu soo maydhay. Markuu soo maydhay uu ka soo baxay ayuu tawxiidkii iyo shahaadadii ayuu caadi u qirtay. Markaa waxaa ku soo biiray wakhtigaa laga bilaabo guutooyinkii muslimiinta nin faris ah ama dagaalyahan ah oo dagaalyahankii carbeed ah oo welibana raggii indhaha lagu hayey ah, sayid iyo boqor boqorradii reerka Aws u telin jiray ah oo welibana raggii farakutiriska ahaa ah, ninka ayaa ku soo biiray. Tolkiin ninkan waxay u yaqaaneen Usayd ibnu Xudayr, waa saxaabiga aan ka warramayne eh, Alkamil baa loo yaqaanay, Kamil kii dhammayska tirnaa. Kamil waxay ugu bixiyeen waa lirajaaxati caqlihi, caqligiisa aad u weynaa, asalkiisa ayaa aad u sarreeyey. Wuxuu ahaa nin seefta hantay buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa, seefta isaga looga dambeeyo, shiishyahan buu ahaa. Waxaa seefta u dheeraa qalinka, aqoonta u dheerayd qalinka ayaa u dheeraa. Oo wuxuu ahaa nin waxna qora waxna akhriya. Mujtamac idil iyo bulsho idil oo habeen ku jirta oo wax wax qoro ama wax akhriyaaba uu ku yar yahay, ayuu isagoo boqorkii reerka ah ayuu haddana ahaa kaatibka keliya ee wax qora waxna akhriya ayuu ahaa. Ninkani markuu islaamay, waxa soo islaamay ninkii u yeedhay goobta ugu yeedhay, ma xasuusan tahay? Sacad ibnu Mucaad, saaxiibkii Sacad ibnu Mucaad oo isna oday ahaa ayaa meesha soo islaamay. Nin dee laga dambeeyo ahaayoo mas-uul ahaa ayaa soo islaamay. Waxaa ku soo dayday dadkii ay u telin jireen oo dhan baa diintii soo galay. Madiinaba waxay noqotay markaa meel u suubata Nebi Maxamed inay magan geliso ama Nebi Maxamed inay hoy u noqoto ayay Madiinaba noqotay. Waayo Madiina laba reer ayaa ugu awood badnaa. 120 sannadood bay labadaa reer dagaalamayeen. 120 sannadood ayay labadaa reer dagaalamayeen. Way soo gubteen, way soo jabeen oo way soo ba'een. 120 sano balka waran. Labadaa reer waxaa la kala odhan jiray Aws iyo Khasraj baa la kala odhan jiray. Reerkii hore reer Khasraj bay ahaayeen. Reerkan maanta odayaashiisii ay diinta soo galeenna ree Aws weeyaan. Labadii qabiil ee adkaa ee dee qabaa'ilka badan usii kala farcamayey ee magaalada wadadegaya Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Odayaashoodii oo dhan baa diintii maanta soo galay. Waxay ka dhigan tahay magaaladii Madiini sidaasay kolkaa muslimiin ku yihiin. Sidaa ayay magaaladiiba ku islaamtay. Waxaa u dheeraa rag munaafiqiin ah oo dulqaadkii Nebi Maxamed uun lagu waday sala allahu alayhi wasalam, oo uu ka mid ahaa dee Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola. Ilaahay baa nebiga u caddeeyey inuu munaafiq yahay. Haddana rasuulku sala allahu alayhi wasalam xikmaddiisii iyo eeg diinta dee uu hayo ayaa amartay in dadkan laysku wado. Adoo og ninkani, isagoo nebigu og ninkani inuu munaafiq yahay ahlu naar ah, ayuuna rasuulku sala allahu alayh wasalam dilaynin, taabanaynin, haddana u dhowaanaynin. Waayo midnimadaa la eegaya. Ninkani afka dadka wuxuu ku leeyahy muslim baan ahay. Haddii rasuulku uu ninkaa taaban lahaa, maxay yuhuudi samayn lahaayeen iyo dadka kale gaaladii maxay samayn lahaayeen? Waxay odhan lahaayeen Maxamed asxaabtiisuu ka dhex bilaabay. Dee yaa diinta soo geli lahaa? Nin kastiba uu baqayaaye. Haddaa arma anna birta laysaaraabuu ka odhanaya markaa, anna birta armaa laysaaraabuu ka odhanaya, halkaasuu ka sii baqaya. Diinteennu waa diin xilmi iyo dulqaad ku baahday. Dalka ugu weyn ee maanta islaam sheegta ee dunida hadda, dalka ugu ballaadhan ee maanta islaam sheegta, dee seef laguma islaaminin, awoodna laguma islaaminin. Muslimiinta dhaqankoogii markay arkeen bay ogaadeen muslimiintu inay diin haystaan. Waa waddankan Indunuusiya la yidhaahdo, waa dalka ugu ballaadhan ee maanta islaam dego wixii xad ku jira marka la eego xuduuddan hadda la yaqaan. Dalka ku jira dalka ugu weyni waa Indunuusiya ee muslimiin ah. Dalkaa cid ku odhanaysa seef baa lagu islaamiyey iyo ciidamaa ku duulay oo qabsaday ma jiraan. Ganacsatadii muslimiinta ee tegi jiray ayay dhaqankoogii macaana arkeen. Markaasay ogaadeen nimankani niman dhaqan iyo diin leh inay yihiin. Saasay diintooda yidhaahdeen, warniyow diintaa ammaanadaa idin bartay ee runtaa idin bartay ee daacadnimadaa idin bartay, diintaasa alla ilahay diin koonkan maamuli karaysa abay yidhaahdeen. Sidaasay ku islaameen. Nin baa jawaan iibinaya sonkora, gadbad buu iibinayaa sonkor ah. Gadbaddaa sonkortii waxaa laga yaabaa inay 20 kiilo, 30 kiilo oo dhadhowi ay ku jiraan. Wuxuu ku odhanayaa, warniyow kiilaha u hooseeya maantaba adu maadan aragteen, kiilaha u hooseeya 1 kiilo oo dhinac ka qoyan ayaa ku jira la soco buu ku odhanaya. Dushii way engegan tahay, hoostii way engegan tahay, hareerihii way engegan yihiin. Ninka gadbaddaa iibsanaya saasuu ku iibsanaya. Ninkaa muslimkii wuxuu odhan jiray, war halkaa sonkor yaroo dhinac ka qoyday baa ku jirta, laakiin ma badna, waa 1 kiilo meelaha qadar dhan, waad iska eegi kartaa buu ku odhanaya, ama waan kaa jari qiimo ahaan Ama waad ii soo celini ama waad ugu geli buu ka odhanaya. Waa la baadhayaayo intii uu sheegay wax ka badan lagama soo helayo. Si kasta haddii loo baadho wax ka badan lagama soo helayo. Markaasay ogaadeen nimankan dhaqankooga iyo cadaaladooda iyo runtooda iyo tarbiyadoodu, nimankan inay Ilaahay ka baqayaan, si dhaba inay Ilaahay uga baqayaan oo khayaana ay ka fog tahay bay ogaadeen. Usayd ibnu Xudayr, tilka taasi almalaa'ikatu malaa'ig ayay ahayd. Kaanat waxay ahayd malaa'igtu tastamicu ilayka tuku dhegaysata yaa Usaydu, Usaydow. Kelmadaha waxaa yidhi Muxamedun Muxamed rasuulullah, rasuulkii Ilaahay ahaa sala allahu alayhi wasalam. Qadima waxaa soo galay alfataa wiilkii almakiyu almakiyu ree Makaad, Muscab ibnu Cumayr ee Muscabkii ree Cumayr, Muscabkii ina Cumayr ayaa ilaa Yasriba magaaladii Madiine soo galay. Fii awali bactha, waa guru dadkii koobaad ee la soo diro tabshiiriya ee ugu bishaaraynaysay Nebi Maxamed ummadda oo carafahaa ay gartaan taariikhulislaam, taariikhda islaamkuba ay gartaan. Fa nazala wuxuu ku soo degay saxaabigaasi calaa Ascad ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraara Annajaari Alansaari ayuu ku soo degey. Ascad ibnu Zuraarana wuxuu ahaa axadu shujcaani alashraaf fi aljaahiliyati walislaam, geesiyadii sharafta lahaa ee jaahiliga iyo islaamkaba la yaqaanay ayuu saxaabiganina ahaa. Ascad ibnu Zuraara ayaa la odhan jiray. Dagaalkii Beder intii uuna dhicin ayuu waxoogaa ka hor geeriyooday, Baqiic ayaana lagu aasay. Allaha u naxariista saxaabigaa. Fa nazala wuxuu ku soo degey saxaabigani calaa Ascad ibnu Zuraara ayuu ku soo degey, axadi ashraafi alkhasraj, ree Khasraj oo dhan kuwooga sharafta le midkood ahaa. Watakhada wuxuu ka samaystay min daarihi daartiisa maqaaman maqaam buu linafsihi naftiisa uga samaystay. Wa mundalaqan saldhig buu ka dhigtay libathi dacwatihi dacwadiisa uu ka fidiyo ilallaahi Ilaahay xaggiisana uu dadka ugu baaqo. Wa tabshiiri iyo bishaarayn, wa tabshiiri iyo bishaarayn binebiyihi nebigiisa uu ugu bishaareeyo ummadda, Muxamedin ee Muxamed ahaa, rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ee rasuulkii Ilaahay soo diray ahaa. Wa akhada waxay gudagaleen abnaa'u Yasriba magaalada Madiine dhallinyarteedii iyo da'yarteediiba yuqbiluuna inay soo qaabilaan calaa majaalisi daaciya, daaciga majaalistiisa ayay soo qaabilayeen, ashaabi ee dhallinyartaa Muscab ibni Cumayr ee Muscab ibni Cumayr la yidhaah, iqbaalan soo qaabilid kabiiran aada u weyn. Wa kaana yuqriihim wuu dhiiri gelinayey bihi isaga waxaa dhiiri gelinayey cuduubatu xadiidihi, sheekadiisa macaan, aad nin u war macaan ayuu ahaa. Kolkaa warkaa macaan ayay dadku ku soo dhiirinayeen. Wa wuduuxu xujatihi, daliilkiisu miduu cad yahay buu ahaa, xujadiisu miday caddahay ayuu ahaa. Wa riqatu shamaa'ilihi, dabeecadiisu miday aad u dabacsan tahay, nin iska naxariis badan oon dadku ka fogaanaynin ayuu ahaa. Wa wadaa'atu liimaan, iimaanku miduu ka nuurayo ayuu ahaa, allatii taasoo tushriqu ka iftiimaysa min wajhihi wejigiisii alqasiimi dhalaalayey, alwasiimi ee nuurayey. Wa kaana yajdibuhum waxa soo jiidanayey ilayhi xaggiisa waxa u soo jiidayey shayun aakharu shay kale oo fowqa daalika waxaasoo dhan ka sarreeya kullihii gebi ahaan. Dadka waxa soo jiidayey shay kale. Huwa haada alqur'aan, waa qur'aankan alladii qur'aankan kaana uu ahaa yatlu calayhim ku dul akhriya bayna alfaynati waalfayna, xilli ilaa xilli. Fayna waa xiin baa looga jeedaa, xilli ilaa xilli ayuu ku dhex akhriyi jiray. Bacdan qayb buu ku akhriyayey oo min aayaatihi aayaadkiisii albayinaati wada cadcadaa ka tirsan. Bisawtihi codkiisii ayuu ku akhriyayey ashajiyi murugada lahaa, alrakhiimi ee aadka u dabacsanaa. Wa nabaraatihi iyo nabaraat, nabaraadku waxa weeye debdebada codku, debdebada dhawaaqan uu sameeyo, dhuuntu gariirkan ay samaynayso. Wa nabaraatihi iyo nabaraadkiisii gariirkii dhuunta alxulwati ee aadka u macaanaa, alaasirati ee qalbigaaga qafaalanaysay. Fayastaliinu bihi wuxuu ku jilcinayey alquluuba quluubta alqaasiyata ee engegtay. Qalbiga engegay ayaa bartaa ku jilcayey markuu qur'aankaa maqlo. Wayastadiru waxaa dararayey addumuuca ilmada ayuu dararinayey alcaasiyata ee caasiyada ahayd ee caasiday. Ilmada ayaa soo burqanaysay. Falaa yanfadu ma kacaynin almajlisu majliskaasi oo min majaalisihi majaalistiisa ka midihi ilaa can unaasin dad aslamuu soo islaamay mooyaane oo wandamuu ku soo biiray ilaa kataa'ibi aliimaan, Guutooyinka iimaanka. Meel kasta oo saxaabigaasi uu fadhiisto ama uu ka hadlo, waxaa soo islaamayey guutooyin idil oo ku soo biirayey acwaanta iyo ansaarta iimaanka. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka tirsan, kharaja waxa baxay Ascad ibnu Zuraara ayaa baxay, bidayfihi martidiisii ayuu la soo baxay, addaaciyati ee daaciga ahaa Muscab ibni Cumayr la odhan jiray, liyalqaa si uu la kulmo jamaacatan, jamaaco si uu la kulmo iyo koox oo min Bani Cabdilashhal, reer Beni Cabdilashhal ah, wa yacrida calayhim si uu ugu bandhigo alislaama, islaamnimada. Fa dakhalaa waxay soo galeen bustaanan, beer bay soo galeen, min basaatiini Beni Cabdilashhal, reer Beni Cabdiashhal beerahoogii ah. Wa jalasaa way fadhiisteen cinda bi'rihaa, ceelkeegay ag fadhiisteen, ceelkii alcadbati, biyaha macaanaa, fii dilaali nakhiil, timirta hadhkeega iyagoo hadhsanaya. Faijtamaca waxaa ku soo ururay calaa Muscabin, Muscab waxaa ku soo ururay jamaacatun, jamaaco ayaa soo ururtay, qad aslamuu islaamay, wa aakharuuna iyo kuwo kale oo yuriiduuna doonaya an yaslamuu inay islaamaan, an yasmacuu inay maqlaan. Fandalaqa wax uu tegey yadcuu isagoo baaqaya, wa yubashiru isagoo bishaaraynaya, wannaasu dadkuna ilayhi isaga ayay munsituun dhegaysanayeen. Wa birawcati xadiidihi, sheekadiisa macaan ayaa ma'khuuduuna dadka lagu wada qaatay. Fa jaa'a waxa yimid man akhbara cid u warrantay Usayd ibn Alxudayr, Usayd ibn Alxudayr oo saxaabigeennan ah, wa Sacad ibni Mucaad, Sacad ibnu Mucaad oo saaxiibkiiyo cid u soo warrantay ayaa meesha timid. Wa kaanaa waxay ahaayeen sayiday al Aws, labada boqor ee Aws u taliya ayay ahaayeen. Waxaana lagu yidhi bianna daaciyata, daacigii almakiya ree Makaad ayaa qad nazala soo degay qariiban meel u dhow min diyaarihimaa daarahoogii, wa ana aladii ka jara'ahu ku soo dhiirigeliyey calaa daalika arrinkaasina Ascad ibnu Zuraarata, waa Ascad ibnu Zuraara oo reerkii ay islaynayeen ee 120-ka sano ay dagaalamayeenah. Fa qaala wuxuu yidhi Sacad ibnu Mucaad ayaa yidhi liUsayd ibni Alxudayr ayuu ku yidhi: laa abaa laka, war aabbahaa waaye, yaa Usaydu, Usaydow, indaliq inakeen ilaa haada alfataa, inankaa aynu u tagno, almakiya ree Makaad, alladii kaasoo jaa'a yimid ilaa buyuutinaa guryaheennii yimid, liyuqriya si uu inoogu diro ducafaa'anaa waxmagaradkeenna, wayusafiha si uu caqlixumo inoo bado, wayusafiha si uu safiihnimo iyo waxmagaradnimo u bido aalihatanaa ilaahyadeenna. Wasjurhu u diid arrinkaa, u diid inuu mar dambe ku soo dhiirado. Waxadirhu welibana u dig min an yada'a inuu saaro cagta diyaaranaa daaraheenna bacda alyowm, maanta kadib, maanta kadib inuu daaraheenna cagta soo saaro aynu uga digno. Uma ardafa wuxuu raaciyey, uma ardafa wuu raaciyey, yaquulu isagoo siile: walowlaa annahu isagu fii diyaafati ibni khaalati, habaryartay inankeega hadduuna marti u ahayn Ascad ibni Zuraara la yidhaah, wa annahu yamshi hadduuna soconin fii ximaayatihi isaga ximaayadiisa iyo badbaadintiisa, lakafaytuka waan kaaga filaan lahaa daalika arrinkaa maanta, anaa soo dili lahaa, laba caliba kuma wada hadasheen buu yidhi, bartaasaan ku dili lahaa, laakiin waxaan ilaalinayaa inankaa aanu habrawadaaganahay ku soo degay, iyo waxaan ilaalinayaa ximaayadiisa inaan jebiyo ayaan ilaalinayaa oon ka baqaya. Akhada wuxuu soo qaatay Usaydun Usayd xarbatahu, murjinkii iyo eebadii ayuu soo qaatay. Wamadaa wuu la soo dhaqaaqay, wuu la soo tegey naxwalbustaani, beertii ay saxaabadu joogeen ayuu la soo aaday. Falamaa ra'aahu markuu arkay Ascad ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraare markuu arkay muqbilan isagoo soo socda, qaala liMuscab wuxuu ku yidhi: Muscab, wayxaka hooggaaga yaa Muscabu, Muscabow, haadaakani sayidu qowmihi, waa tolkii boqor odaygoogii, wa arjaxuhum waa ka ugu sarreeya caqlan xagga caqliga, wa akmaluhum waa ka ugu dhammayska tiran kamaalan xagga dhammaystirka. Usayd ibnu Lxudayr ayaa la yidhaha, Usayd ibnu Lxudayr waa odaygii idlaa iyo boqorkii idlaa. Fa in yuslim hadduu islaamo, tabicahu waxaa raacaya fii islaamihi islaamnimadiisa khalqun khalqi iyo ummad kaiirun aad u fara badan. Fastuqilaah ilaahay run u sheeg fiihi ninkan dhexdiisa, oo ilaahay qalbi iyo niyo run ah ku qaabil buu yidhi. Wa axsini ta'ani, ta'aniga iyo kaadsiimahana wanaaji lahu isaga, hadalka u kala dhigdhig buu yidhi, hadalka ha israacraacinin oo haboobsiinin, u yar kala dhigdhig buu yidhi ninkan odayga ah. Hadduu ninkaasi ina fahmo waxaan kuu sheegay magaaladuba way ku fahantay buu yidhi. Waqafa Usayd ibn Alxudayr, Usayd ibn Alxudayr ayaa isa soo dul taagay Cala aljamci, jamicii meesha ayuu isa soo dul taagay. Waltafata, wuxuuna sii eegay ilaa Muscabin, Muscab iyo wa saaxibihi, saaxiibkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa jaaa bikumaa, maxaa idin keenay ilaa diyaarinaa, daarahayagii? Wa agraakumaa, maxaa idinku dhiirigeliyey inaad nagu dirtiin biducafaa'inaa, wax magaradkayagii? Ictazila, ka fogaada haada alxaya, xaafadan, in kaanat lakumaa, hadday idiin tahay, binafsaykumaa, labadiinna nafood, xaajatun, wax baahiya. War nafihiinna haddaad baahi ka qabtiin ood isbadbaadinaysiin, guryaha yaga ka fogaada. Faltafata, wuxuu sii eegay Muscabun, Muscab, ilaa Usaydin buu sii eegay, odaygii Usayd. Biwajhihi, wejigiisii ayuu ku sii eegay, almushriqi, nuurayey, binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisana ku nuurayey. Wa khaadabahu, wuxuuna kula hadlay bilahjatihi, codkiisii, asaadiqati, ee runta ahayd, alaasirati, ee qalbiga qafaalanaysay. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: yaa sayida qowmihi, war tolkii boqorkiis, boqorkoogow, hal laka, ma kuu sugnaaday, fii khayrin, wax ka khayr badan, min daalika, hanjabaadda aad noo hanjabayso wax ka khayr badan ma filaysaa, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa huwa, maxaa ka khayr badan hanjabaadan? Qaala, wuxuu yidhi: tajlisu ilaynaa, waad nala soo fadhiisan, wa tasmacu minaa, waanadna dhegaysan. Fa in radiita, haddaad ku raalli noqoto, maa qulnaahu, waxa aanu leenahay, qabiltahu, waad aqbali. Wain lam tardahu, haddaadan ku raalli noqonna, taxawalnaa cankum, waanu idinka wareegi, walam nacud ilaykum, dibna idinku soo noqon mayno. Fa qaala Usaydun, Usayd baa yidhi, waa nin wax qiimaynaya: laqad ansafta, cadaalad ayaad samaysay. Wa rakaza, wuxuu ka taagay, rumxahu, warankiisii, fil ardi, arlada ayuu ka taagay. Wajalasa, wuuba soo fadhiistayba. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Muscabun, Muscab, yadkuru lahu, isagoo u sheegaya xaqiiqata alislaam, islaamku wuxuu yahay. Islaamku wuxuu waa badbaado, qofka soo gala ayaa badbaadaya. Kii aabbahaa dilay ayaa hadduu maanta islaamo adan dili karaynin. Kii walaalkaa qabay ee aabbahaa dilay ee hantidaadii boobay ayuu hadduu islaamo waranka aad laalaadsani uun si kasta uga awoodeen. Islaam, qofku hadduu islaam yahay, waxaa lagu garanayaa cafiskiisu intuu la eg yahay iyo dulqaadkiisu intuu la eg yahay iyo miisaankiisu intuu la eg yahay baad garanaysaa. Diintiisaad ka miisaamaysaa ood ka garanaysaa ood ka qiyaasi karaysaa ama aad ka qadaraysaa. Waxyaabaha aad iyo aadka loola yaabo waxaa ka mid a ee cafiska islaamku uu leeyahay ah, Ciraaq markii ay ka telinayeen dowladdii Umawiyiintu, iyagoo Ciraaq ka taliya dowladdii Umawiyiintu, ayay nin ganacsada a maalin qabteen. Nin sargaala ayaa qabtay nin ganacsada ah. Nin ganacsada ah oo reer Ciraaqa ayaa nolosha lagu qabtay. Si xun ayaa loo dilay, si xun ayaa loo dilay. Waayo kacdoonnaa jiray oo dowladdii Cabaasiyiinta ayaa markaa dhalanaysay. Markii ninkii ganacsadaha ah si xun loo dilay, kii oo lagu tuhmaysanayo inuu macaaradka gacansaar la leeyahay, ayaa waxa dhacay, ninkanina beri buu ahaa, ayaa Ilaahay cilmigiisa dowladdii Umawiyiinta ayaa baaba'day. Sargaalka ninka ganacsadaha a dilay dad badan buu qabaa uu isagu gacantiisa ku dilay, oo si dulmi iyo badheedh ah oo welibana oo maalin cad ayuu isagoo goobjoog loo yahay si badheedha u leyn jiray ragga. Waxaa la isku sheegay markay dowladdii Umawiyiintu meesha ka baxday ay duntay, war ninkii sargaalka ahaa ee ragga badan qabay, ninkii aynu maanta ka aarsanno. Ilaahay cilmigiisa masaajidkii oo lagu tukanayo unba salaad casar, assalaamu calaykum tii la yidhi unbuu nin waa nin la wada garanayo, assalaamu calaykum tii unbuu mid xaggan eegayo, wuxuu arkunka ku garab tukanaya oo sargaalkii la yaqaanay ah ee la raadinaye waddankao dhan laga raadinayay, saasunbuu eegayo. Waa masaajid, wuxuu isu masaajidka ha ka dhex qaylin, ile goob masaajidaa la joogaaye, qabtaay ha odhanina, horta ha kuu baxeedaa. Ninkii markuu albaabka ka baxay, uu masaajidka albaabka ka baxay, ayuu dee daba dhigtay dadkiina uu ku qayliyey, halla waa hebel, hala qabtay buu yidhi, waa ninkii. Waa la eryaday. Ninkii markii la eryaday, waddo xagga hore ka soo xidhan ayuu ninkii maray. Ninkii magaalada ma garanayo, dhuumashu u yimid magaalada, laakiin magaaladii waxay garanayaan ninkan iyo dariiqan uu hayaa inuu xaggee ka soo xidhan yahay, inuu xagga hore ka soo xidhan yahay ayuu garanaya. Dadkii baa garanaya dariiqan inuu xidhan yahay. Dadkii wuu cararay ninkii, aayar baa lasoo daba dhaqaaqay, waa ummadidil baa soo daba kacday. Ninkii markuu arkay inuu dariiqii xidhan yahay ayuu gurigii ugu xigay halkii uu ka xidhnaa. Nin albaabka fadhiyey buu yidhi, war niyow i badbaadi, Allah ku badbaadiye, nin la raadsanayo o la dilayo ayaan ahe, i badbaadi. Ninkii baa soo gal gurigayga, albaabkuu baneeyey, welibana qolka hurdada gal buu yidhi. Islaantiisii iyo dumarkiina qolkii hurdada buu yidhi, idinkuna gala. Dadkii markii ay arkeen dee ninkii halkan inuu ka dhici karayna halkii laysa soo taagay, ayaa la yidhi xaafadahan u mid galaya hala baadho. Xaafadii ugu sogoysay ninkii aayar buu iska soo fadhiistay, halkii kaabadiisii buu iska soo fadhiistay dibadda, ninkii guriga ku qariyey.
Markuu kaabadii soo fadhiistay ayaa la yidhi gurigaagaa la baadhayaayoo ninkii adaa qariyey, waanad u dhimanaysaa baa la yidhi ninkaa haddaad qarisay, iska daa isagoo adaa u dhimanaya. War yaakhi ninkaanu maan arag, kaalaya baadhay buu yidhi, kaalaya gurigayga. Dee waa nin guriga garanaye, fadhigii buu ka bilaabay, wadaroga buu yidhi welibana meeshaa doontiin gala. Meel kaste ayuu u baadhay, waa la baadhay, waxba waa laga waayey. Qolkan kale ayuu baadhay, waxba waa laga waayey. Qolkan kale ayuu baadhay, waxba waa laga waayey. Hurdadii baa dhiman, hurdadii baa dhimanoo kaaleya buu yidhi qolkii xariimkuna waa kane, kaalaya waa kan qolkii xariimku. Haye bay yidhaahdeen. Markay madaxa la soo galays yidhaahdeen bay dumarkii halkaa isa soo taageen. Markaasay yidhahdeen dee dumarkana waa la qiimayn jiray, waa la qadarin jiray oo qolkooga iyo iyaga iyo lagama ag dhowaan jirin. Qolkii xariimka kaalaya buu yidhi qolkana soo gala. Markii saa daarad ay albaabkiisa u taagan yihiin ayay yidhahdeen maya maya, war waanu ka sharaf badan nahay inaanu qol dumar galne, iska da adigu beri baa tahaye. Waa laga noqday, guryihii kalena hala baadhaa la yidhi. Ninkii guriganuu ku jiraa albaabkiisa la taagan yahay, isaga ayaa la yidhi warran maxaa dareemaysay baa la yidhi markii albaabka lagu taagnaayo. Waan taagnaayo dhulkan ku dhici gaadho waan fadhiistay buu yidhi, waayo labada bawdi ay xajin kari waayey bu yidhi, saasaan u gariiray buu yidhi. Labada bawdi intay xajin kari waayeen baan ka baqay bu yidhi inaan dhulka ku dhaco. Ninkiibaa gurigiisii igu hayey buu yidhi dhowr bilood. Maalin dambe ninku wuxuu yidhi aroortii ma arko, qadadiina ma arko, gelinka dambe unbuu yimaadaa. Ninkii guriga lahaa ayaa si fiican ayuu cuntada u siiyaa, saddexda waqtiba cunto unoo arki jirin baa la siiyaa. Waxaa dhacday ninkiibaa ayuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, warniyow duhurkiiyo maalintii gelinka hore o dhan waad naga maqan tahay, xaggeed nagaga maqan tahay? Wuxuu yidhi waxaan raadiyaa sargaal aabbahay dilay, ninkii ganacsadaha ahaa ee hebel hebel sargaalkii dilay, waa tan ilay dawladdii umawiyiintu baaba'daye, sargaalkii baan raadiyaayo wax magiciisa ii sheega ama meeluu ku dambeeyey ii sheega ayaan raadiyaa, dee aabbahay baan islahaad uga soo aartid buu yidhi. Aabbaha kumaa la odhan jiray buu yidhi, hebel baa la odhan jiray buu yidhi. Wuu aamusay. Markaasuu aryaa imaqal, ma ninkaasaad maalin kasta gelinka hore raadisaa? Haa, waagu markuu beriyo ilaa cadceeddu ilaa intay gelin gaaban ka noqonayso ninkaasaan raadsadaa buu yidhi. Markaasuu ninkii aabbahaa dilay waa aniga buu yidhi. Ninkii aabbahaa dilay waa aniga. Markaasuu ku yidhi walaal, adduunkiibaa adiga cidhiidhi kugu noqday oo maadaamoo dee lagu eryanayey oo lagu dilayey, adduunkiibaa cidhiidhi kugu noqday, cid ku disha ayaad doonaysaa buu yidhi, ku dili maayo, cid ku disha ayaad rabtaaye ku dili maayo, aabbahayna aduu maadan dilin buu yidhi. Markaasuu yidhi aabbahaa maalin heblaaye ma la dilay? Haa buu yidhi. Goob heblaaye ma lagu dilay? Haa buu yidhi. Magiciisu hebel hebel ma aha? Haa buu yidhi. Ninka dilay hebel hebel ma la odhan jiray? Haa. Bidaaqadiisii buu keenay, waa kan magacaygii halka ka eg buu yidhi. Waa ninkii aabbihii dilay. Waa ninka bil idil 3 bilood oo dhadhow meesha la joogayo uu gelin hore o dhan baxayuu saa u soo wareegayey. Waa ninkii aabbihii dilay ayuu hadda gurigiisii ku dhexaya. Saasuu u eegayo dee muxuu samayn waa, laakiin qof muslima weeyi. Qofka marka aad ka awood badan tahay laguma taagsado. Qofka haddaad ka awood badan tahay laguma taagsado. Looma ilan Ilaahay baa kaa awood badan ood og tahay adigube. Ya markaad aragto cidaad ka awood badan tahay Ilaahay xasuuso, Ilaahay baa kaa awood badan adigane. Waxaa Ilaahay yaabuu ninkii u keenay. Ninkii wuxuu sameeyey, wala horta dhegeysa buu yidhi, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey buu yidhi, maadaamaad gurigayga joogto Ilaahay dartii ayaan kuu cafiyey buu yidhi. Haddaan meel kale kugu arki lahaana lagaama yaabeen inaan ku cafin lahaa buu yidhi. Hadda ku sheegi maayo buu yidhi, dadkaasoo dhani way ku wada raadsanayaan, lagama yaabo buu yidhi inaan ku sheego, waayo waan ku cafiyey baaban kuleeyahay, seen kuu sheegaa buu yidhi. Se waan ku cafiyey kuma lihi, sideen kuu sheegaa buu yidhi, anaaba kule waan ku cafiyey. Lacag buu siiyey, wuxuu yidhi imaqal buu yidhi, laakiin guriga waad iiga tegeysaa. Ha hal qodob baan ka baqayaa buu yidhi, inaan ku dhibo kama baqayo, laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi cid kale oo ama qaraabadii ama si kale inay ogaadaano ay dee iyagu wax ku yeelaan baan ka baqayaa buu yidhi. Waxaad samaysaa, halkeen kuu safriyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi magaaluu sheegtay, magaaladiibuu sahaydii siinaysay ee gaadhsiinaysay intuu u tiriyey ayuu ordo magaaladii qabo. Sidiibuu ku dhaqaaqay, magaaladiisiibuu ku tegey. Waa cafiska muslimiintu ay leeyihin. Waa kii aabbihii dilay, intuu markii hore sidii u badbaadiyey ayaa haddana markii dambuu ogaaday wuxuu sameeyey ayuu garde. Waa inaad ka adag tahay, maxaad ka yeeli. Usayd ibn Alxudayr raxmatullaahi calayhi markuu isa soo dul taagay, fa qaala Usaydun, Usayd ayaa yidhi, laqad ansafta, warniyahu cadaalad baad samaysay. Warakaza wuxuu ku muday rumxahu eebadiisiina fil ardi dhulka ayuu ku muday. Wajalasa goobtiina wuu soo fadhiistay. Fa aqbala calayhi Muscabun, Muscab baa soo qaabilay, Yadkuru lahu, isagoo u sheegaya xaqiiqata alislaam, islaamka xaqiiqadiisa. Wa yaqra'u calayhi, isagoo ku dul akhriyaya shay-an shay min aayaati alqur'aan, qur'aanka aayadihiisa ah. Fambasadad, waxa ballaadhatay oo iftiintay asaariiruhu, wejigiisa asaariirtiisii, laablaabkii ayaa dhalaalay. Wa ashraqa, waxa nuuray wejhu, wejigiisii. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa axsana haada aladii, kan maxaa ka wanaagsan, taquulu niyahu aad leedahay. Wamaa ajalla, maxaad ka sarreeya, daalika aladii kan tatluu aad akhriyayso. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysiin, idaa aradtum, markaad doontiin, addukhuula, inaad soo geshiin, fi lislaami, islaamnimada. Fa qaala lahu Muscabun, Muscab baa ku yidhi: takhtasil, waad maydhan, wa tutahir hiyaabaka, dharkaagana waad maydhi, wa tashhadu, waxaad qiri, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, ilaahay mooye, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, wa tusallii ragcatayni, laba ragcadoodna waa tukan. Fa qaama, odaygii wuu istaagay, ila albi'ri, xagga ceelka ayuu u kacay. Fatadahara, wuxuu ku soo maydhay, bimaa'ihaa, biyaheegii. Wa shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, ilaahay mooye, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii inuu yahay. Wa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Fandama, waxaa ku soo biiray, fii daalika alyowm, maalintaa, ilaa kataa'ib alislaam, guutooyinkii islaamka waxaa ku soo biiray, faarisun, dagaalyahan, min fursaani alcarabi, carab dagaalyahankeygii ka tirsan, almarmuuqiina, ee indhaha lagu hayey, wa sayidun, boqor, min saadaati alaws, nimankii ree Aws boqoradoodii ka tirsan, almacduudiina, ee farakutiriska ahaa. Kaana yulaqibuhu, waxay ku naanaysayeen, qowmuhu, tolkii, bilkaamili, kii dhammayska tirnaabay ku naanaysayeen, lirajaaxati caqlihi, caqligiisa oo aad u sarreeya dartii, wa nabaalati aslihi, iyo asalkiisa oo weyn dartii, waliannahu, iyo isagu, malaka sayfa, seefta wuu milkiyey. Waa dagaalyahan baa looga jeedaa malaka sayfa. Walqalama, qalinkana wuu milkiyey. Waa qoraa qaari'a baa looga jeedaa markaa. Id kaana wuxuu ahaa, idani waxay fasiraysaa malaka sayfa walqalam bay fasiraysaa. Idani waa fasiraad hadalka hore. Id kaana wuxuu ahaa bilidaafati, marka loo geeyo, ilaa furuusiyatihi, farasfuulnimadiisa, wa diqati ramyihi, iyo toogtiisa shiishyahanimadiisa, qaari'an, nin wax akhriyo ayuu ahaa, kaatiban, oo haddana wax qora, fii mujtamacin, bulsho dhexdeed oo nadara uu yar yahay, nadara uu yar yahay, fiihi, mujtamacaa dhexdiisa, man yaqra'u, nin wax akhriyo, wa yaktubu, oo waxna qora. Waqad kaana islaamuhu, islaamkiisu wuxuu ahaa, sababan, sabab ayuu ugu noqday, fii an tuslima, inay islaanto, jumuucun, jamacyo, hafiiratun, ciidda qarinaysa. Hafiira waa dhulkay qarinayaan. Jamac ciidda qarinaya ayaa soo islaamay oo min alawsi, reerkii uu ka tirsanaa oo ree Aws ah. Wa an tusbixa almadiinatu, magaaladiina waxay noqotay, waa madiinatu rasuulillaah, bacda daalika, intaa kadib, muhaajaran, meel loo soo hijroodo, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ayay u noqotay, sala allahu alayhi wasalam, wa maw'ilan, iyo meel la magan galo oo Nebi Maxamed uu soo magan galo, wa qaacidatan, iyo saldhig, lidowlati lislaam, islaamka dowladdiisii, alcudma, ee aadka u weynayd ayay saldhig iyo ay u noqotay. Waxaa dhacday nimankani markay la heshiinayeen rasuulka ee baycada, labada bayco ay rasuulka la kala gelayeen, baycatulcaqaba ma xasuusantihiin? Rasuulka markay baycooyinka la gelayeen, halkay Nebi Maxamed baycada kula galeen waa la garan waayey. Keliya waxaa la odhanayaa, waxaa la ogyahay culimada taariikhda in badanoo ka tirsani waxay ku odhanayaan buurtan dhagax tuurka halkaasay ku taalay baa lagu odhanaya. Dhagax tuurka soo lama arag? Dhagax tuurka ayay waqooyiga kaga yar beegan tahay baa lagu odhanaya. Xagga dhagax tuurka un wey buurta, buurahan dhagax tuurka, saddexdan buurood ee dhagax tuurka, laag xagga waqooyiga kaga yar beegan, waqooyi bari kaga yar beegan ayay ahayd baa lagu odhanaya halkay baycooyinku ka dhaceen. Dhowr iyo 80 nin iyagoo ree Ansaar ihi ayay Nebi Maxamed halkaa ugu yimaadeen oo rag iyo dumar bay iskugu jira. Markaasay heshiis kula galeen, markaasay yidhahdeen: annaga noo soo wareeg, annaga ku badbaadinayne. Waa muhaajar bay magaaladii noqonaysaa, meel loo hijroodo oo Nebi Maxamed uu ku badbaada ayay magaaladii noqonaysaa. Haddaba halkaa markii la garan waayey, hadda wakti dhow oo laga yaabo 7 sano miyaan idhaha, 10 sano lagama joogo, wakti dhow oo 10 sano laga joogo ayaa shirkaddan xaramka ballaadhisa ee dhismaha xaramka ballaadhisa oo Binulaadin la yidhaah ayaa loo diray inay dhagax tuurka laba buurood baa sidaa ugu kala ayaa ugu dheer, laba buurood baa hareeraha ka xiga. Buurta xagga waqooyiga xigta, buurta waqooyiga ayaa shirkadda Binulaadin la yidhi buurtaa durkiya, cuna oo durkiya baa la yidhi. Buurun buurta ugu weyn ayaa nimankaasi markay bilaabaan ay bannaan ka dhigayaan, garoon caadiya bay ka dhigayaan. Buurtii markii ay qaadeen dhagax tuurka, buurtii ku xigtay markay qaadeen, waa shirkadda Binulaadin, waa beri dhaweyd. Buurtii markay qaadeen unbaa la arkay ilain labadan buurood iskuma xidhne eh, buurahan waaweyn ee waqooyiga laag baa udhaxaysa, laakiin marka halkan la istaago waa buurun bay adiga kuu yihiin, hal buura unbaad moodaysaa.
Buurtii soke markii la qaaday unbaa loo tegey dhagax, unbaa loo tegey laagtii yarayd ee bartanka maraysay iyo masaajid ku yaala iyo saddex dhagax oo angallada kaga qoran oo taariikhdii ay ku qoran tahay ninkii qoray. Hadda saddexda dhagax way ku yaaliin. Sacuudigu waxay sameeyeen hadda dayr yar bay ku xidheen. Dayr yaroo siliga ayaa sidaa loogu xidhay. Waa baycadu halkay goob khaliifkii qoray magiciisa iyo maalin taariikhdii uu qoray, dhaydkii uu qoray ayaa ku qoran, iyo meeshu inay tahay goobtii baycatulcaqaba ay ka dhacday ayaa ku qoran. Sacuudigu intaa iyo intaa lama aqooninoo waa la garan lahaa. Beri dhow dhow, 7 sano miyaan idhahdaa, 8 sano aduu berow aad u dhow, taariikhda aad u dhow ayaa masaajidkaa iyo halkaa baycadaasi ay ka dhacday ayaa la helay, oo intii dhexe ayaa la waayey. Laakiin dawla Al-Cabbaasiya waa la yaqaanay, dawla Al-Cabbaasiya waa la yaqaanay oo dibu habayn bayba mar ku sameeyeen dawla Al-Cabbaasiya, oo dibu habayn yar bay ku sameeyeen. Haddaba magaaladu sidaasay u noqotay muhaajar, meel loo soo hijroodo ayay noqotay. Wa an tusbixa inay ahaato almadiinatu madiinana bacda daalika intaa kadib muhaajaran meel loo soo hijroodo lirasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayay u noqotay meeluu u soo hijroodo. Wa maw'ilan dhufays la magan galo ayay noqotay. Wa qaacidatan qaacido iyo saldhig ayay u noqotay lidowlati alislaam, islaamka dowladdiisii alcudma ugu weynayd. Kadibna Madiina saasay u noqotayba caasimadda muslimiinta. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii Maka uu qabsaday, maalintii Maka la furtay ayay rag badani is yidhaahdeen magaaladii tolkii ayuu maanta malaha nebigu idinka wareegaya oo dee qibladiiya, ilan xaramka Maka ayaa ka ajri badan xaramka Madiina, malaha caasimadii inta la wareego ayuu Nebi Maxamed u wareegayaabay is yidhaahdeen Maka. Rasuulku waa kii lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dadka oo dhani hadday laag maraan, nimankaa ansaareedna ay laag maraan laag gaara, anigu waxaan marayaa buu rasuulku yidhi laagta ansaareed ayaan marayaa, laagtaa ansaar dariiqaa ansaari ay martay ayaa aniga laygu og yahay buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Haddii ayna hijradu jiri lahayn anuu ree ansaareed baaba noqon lahaa buu rasuulku yidhi, lakuntu imra'an min alansaar, ree ansaareed baaban anu ku biiri lahaa. Laakiin hijradii oo dee ajrigeegii iyo dhibkeegii iyo saxaabadii soo hijrootay meesha iyaguna maraya oon la ilaawi karayn baa jiro, rag muhaajiriin la yidhaah ayaa jiray. Nebi Maxamed muhaajiriintiibuu ku jiray markaa sala allahu alayhi wasalam. Saxaabadii nebigu muhaajiriintii bay ahaayeen soo hijrootay ee ka soo hijrootay Maka ee Madiine u soo hijrootay. Nebigu sala allahu alayhi wasalam ree ansaareed runtii aad iyo aad ducooyin badanna rasuulku dee wuu u duceeyey, waayo isagoo kelidiiya ayay magangelyo siiyeen oo garab iyo gaashaan ayay u noqdeen. Uulica waa la mamanaysiiyey Usayd ibnu Lxudayr. Maalintaa Usayd markuu islaamay, uulica waa la mamanaysiiyey Usayd ibnu Lxudayr bilqur'aani, qur'aanka ayaa lagu mamanaysiiyey. Qur'aanku aad u jeclaaday. Mundu samicahu markuu ka maqlay min Muscab ibni Cumayr, Muscab ibni Cumayr maalintuu ka maqlay laga bilaabo qur'aanka saxaabigani wuu jeclaaday. Walaca almuxibi, mid wax jeceli siduu ugu mamanaado bixabiibihi kuu jecel yahay oo kale ayuu qur'aanka saxaabigani ugu mamanaa. Wa aqbala calayhi wuu soo qaabilay qur'aankii iqbaala daami'i, mid oomani siduu u soo qaabilo calalmawridi ceelka alcadbi biyaha macaan filyowmi maalinta alqaa'idi aadka u kulul. Wa jacalahu wuxuu ka dhigay shughlahu shuqulkiisii qur'aanka ashaaqili ee shuqlinayey. Qur'aanka wuxuu ka dhigay shayga keliya uu ku mashquulo. Usayd oo mashquula haddii la arko waxa mashquuliyey qur'aanunbuu ahaa. Qur'aanka ayuu ka dhigay number one waxa uu ku mashquulsan yahay mar kaste. Fa kaana wuxuu ahaa Usayd laa yuraakaan la arkin ilaa mujaahidan isagoo mujaahidoo jihaatamaya, haaziyan oo haddana duulaya, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku duulaya, ow caakifan isagoo fadhiyo oo ictikaafsan oo yatluu akhriyaya kitaab allaahi ilaahay kitaabkiisa mooyaane. Wa kaana wuxuu ahaa rakhiima sawd, codkiisu miduu jilicsan yahay buu ahaa, cod aad u jilicsan buu lahaa. Mubiina nudqi, hadalkiisu miduu kala cadcad yahay uu kala dhigdhigan yahay buu ahaa, cid kasta ayaa hadalkiisa fahmaysay. Mushriqa aladaa, gudashadiisa iyo dhawaaqiisu miduu dhalaalayo ayuu ahaa. Tatiibu lahu way wanaagsanaanaysay, tatiibu way wanaagsanaanaysay lahu Usayd bay u wanaagsanaanaysay qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka inuu akhriyaa akhara maa kii ka ugu badan oo tatiibu ay wanaagsanaato idaa sakana leyl, habeenku markuu dego. Mar alla marka habeenku dego ee buuqa iyo jabaqdu ay go'do, marka ayuu qur'aanka jeclaysan jiray inuu akhriyo. Wa naamat alcuyuun, indhuhuna ay seexdaan. Wa safat nufuus, nafuhuna ay saafi noqdaan, markaasuu jeclaa inuu qur'aanka akhriyo. Wa kaana saxaabatu, saxaabadu waxay ahaayeen saxaabadii alkiraamu sharafta lahayd, yataxayanuuna kuwii fiirsada ama sugta awqaata qiraa'atihi, xilliguu qur'aanka akhriyayo waa la sugan jiray. Wayatasaabaquuna way u soo kala badinayeen Ilaa samaaci tilaawatihi, tilaawadiisa si ay u dhegaystaan. Fa yaa sacda man, alla kii ayaankiisow, yutaaxu lahu jaanis loo siiyo an yasmaca alqur'aana, qur'aanka inuu ka maqlo, minhu isaga, radban isagoo qoyan, dariyan oo daray ah, kamaa unzila sidii loogu soo dejiyey ah calaa Muxamedi, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxa ayaan badnaa ninka qur'aanka ka dhegaysta Usayd ibnu Lxudayr. Waqad istacdaba waxa macaansaday ahlu samaa'i, samada kuwa ehelka u ah oo malaa'igta ah ayaa macaansaday tilaawatahu, qur'aanka siduu u akhriyayo, kama stacdabahaa siday u macaansadeen ahlulardi, kuwa dhulka u ehelka ah oo dadki ihi. Fa fii jawfi leylatin, habeen bartamihii oo min alayaali habeenada ka tirsan, kaana Usayd ibnu Lxudayr, wuxuu ahaa Usayd ibnu Lxudayr jaalisan mid fadhiya fii mirbadatihi, sagaradiisii. Sagarada waxaa loo yaqaanaa guriga in yaroo ka dambaysa oo daaradoo kale ah oo ninka beeraha qodanaya uu beer yar ka qoto. Beer yar buu ka qotaayo, beertaa yaruu ka qotaa waxa weeye beer yaroo beeraha kale ka horaysa ayuu ka qotaa, ama beer yaroo beeraha kale ka dambaysa ayuu ka qotaa. Xilliga hore bedhaysada loo yaqaano oo kale ayuu beer yar halkaa kasii beertaa. Waa waktigaa bedhaysada la yidhahyo kale. Waxa laga yaaba bedhaysada inayna ragga qaarkood garanaynin ama sagaraba inayna garanayn baa laga yaabaa. Waxa weeyaan waktiyadan beeraha la qodanayo ama magacyada beeraha mid kamida weeyaan. Sagaradiisii, mirbadkiisii yaraa ayuu iska dhex fadhiistay. Mirbadkiisii halka timirta la dhigo samaydaan arag ee marka timirta la soo gooyo lagu ururiyo, halkaana mirbad waa loo yaqaanaa. Waa sagara markaa inaga magaca inoogu dhadhow Soomaaliga. Habeen habeenada kamida ayuu dhex fadhiyey, jaalisan fii mirbadihi, sagaradiisii buu fadhiyey. Wabnuhu, inankiisuna Yaxyaa ee Yaxye ihi, naa'imun wuu hurday, ilaa jaanibihi wuu berber hurday. Wa farasuhu, faraskiisii, allatii taasoo acaddahaa uu u diyaargareeyey liljihaadi inuu ku jihaado fii sabiili illah, ilaahay dariiqiisa uu ku jihaado, murtabidatun way xidhnayd, hayra baciidin meelan ka fogayn, canhu isaga meelan ka fogayn bay ku xidhnayd. Wa kaana leylu, habeenku wuxuu ahaa waadican mid sagootiyaya, saajiyan oo aad u degan buu ahaa, saakin ah, habeen degan degan ood mooddo inuu wax sagootiyayo oo kale ayuu habeenkuna ahaa. Wa adiimu samaa'i, samada haraggeegan soke, qaybteedan soke, raa'iqan bay ahayd mid yaa badan, saafiyan oo nadiif ah. Wa cuyuunu nujuumi, xidigaha indhahooguna tarmuqu inay daawanayaan ayaabad moodaysayba alarda, arlada inay daawanayaan, arladii alhaajicata ee iyaduna aadka u deganaydeed mooddo inay jiifto. Bixanaanin si kalgacayl iyo wa cadfin naxariisle ayay ku daawanayeen. Fataaqad waxay jeclaatay nafsu Usayd ibni Lxudayr, Usayd ibnu Lxudayr naftiisu, lian yucadira inuu udgoon kaga dhigo haadihi alajwaa, ajwaadan inuu ku udgiyo, annadiyata ee aadka u udgoon, biduyuubi qur'aan, qur'aanka udgoonkiisii iyo diibkiisii. Fandalaqa wuu tegey, yatlu isagoo akhriyaya, bisawtihi codkiisiibuu ku akhriyayey, alraxiimi jilicda sanaa, alxanuuni ee kalgacaylku uu ka soo horreeyey. Wuxuu yidhi: Aliflaamiim, daalika alkitaabu, kitaabka, laa rayba shaki fiihi kuma jiro dhexdiisa, hudan hanuun ayuu ahaaday, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu kitaabkani hanuun u yahay. Waa ayo haddaba dadka Ilaahay ka baqa ee kitaabku uu hanuunka u yahay? Waa ayo? Aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, waxa ka maqan oo dhan. Haddaad doonayso qofka mutaqiga ee Ilaahay ka baqaya, waa qofka geybka oo dhan rumaysan, waa kow. Wa yuqiimuuna salaata, salaada ayay oogaan, waa tilmaanta labaad. Wa mima razaqnaahum, waxa aanu ku arsaaqnayna, yunfiquuna waxbay ka bixiyaan, waxa lagu arsaaqayna waxbay ka bixiyaan. Waladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, iyo wamaa ka unzila la soo dejiyey min qablika adiga horta oo kutubtiiya. Wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Wamaa unzila min qablika, adiga hortaa kii la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Wa bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuun way yaqiininayaan, aakhirana way yaqiininayaan. Fa idaa bihi waaba isagoo yasmacu maqlaya farasahu, faraskiisii, faraskiisii ayuuba maqlayba. Waqad jaalad wayna wareegtay jawlatan wareeg kaadad ay sigtay taqdacu inay goosato bisababihaa sababteeda ay ku goosato ribaadahaa xadhiggeegii. Fa sakata wuu aamusay. Fa sakanat ilfarasu, faraskii ayaa iyaduna aayar degtay. Wa qarad wayna qabowsatayba. Facaada wuu noqday yaqra'u isagoo akhriyaya qur'aankii.
Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun ayay ku dul sugan yihiin, min rabbihim, rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, iyaga uunbaaba liibaanay. Fajaalad waxaa kor u booday alfarasu, faraskii ayaa kor u booday, jawlatan boodid ashadda ka daran min tilka taa oo wa aqwaa ka xoog badan welibana, tii hore mid ka xoog badan ayay booday. Fa sakata wuu aamusay, fa sakanad way xasishay. Wa karra rogaal celin ayuu sameeyey daalika arrinkaa miraaran marar badan. Fa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo, fa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo, ajfalatii ay booddo alfarasatu, farasku wuu boodayey, wahaajad wayna kacaysay welibana. Wa idaa sakata markuu aamusana sakanad way xasilaysay oo waqarad way qaboobaysay. Fa khaafa cala bnihi, inankiisiibuu u baqay Yaxyaa Yaxye ahaa, an tadaahu inay ku joogsato faraskan kolba boodaysa xadhiga gundhinaysa. Famadaa ilayhi wuu u tegay inankiisii liyuuqidahu si uu u toosiyo. Wa hunaa halkan ayay xaanad minhu gaadhay iltifaatatun daymo ila samaai, xagga samada uu eego. Waxa gaadhay inuu cirka kor u eego, cirkunbuu kor u eegay. Fa ra'aa wuxuu arkay khamaamatan daruur kalmadallati dallaayadad moodo oo lam taral caynu ishu ayna arag arwaca wax ka yaab badan walaa abhaa wax ka sarreeya minha xaggeega qad weligeed. Waqad culliqa minha waxaa laga laalaadiyey amhaalu lmasaabiix, guluubyada oo kale, maansho iyo tiriig oo kalea laga laalaadiyey. Famala'ad waxay buuxisay al aafaaqa jihooyinka diyaa'an nuur iyo wasanaa'an dhalaal. Wahiya iyadu tascadu korbay u fuulaysay ila alaclaa xagga sare, xataa qaabad ilaa ay ka qarsoonto can naadirayhi labadiisa indhood. Falamaa asbaxa markuu waaberiistay ayuu madaa tegay ilaa rasuulilaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qasa calayhi wuu uga sheekeeyey khabara maa kii khabarkiisa ra'aa uu arkay. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tilka taasi almalaa'ikatu, malaa'ig bay ahayd. Kaanad waxay ahayd tastamicu mid dhegaysata laka adiga yaa Usaydu, Usaydow. Walow annaka adigu madayta haddaad socon lahayd fii qiraa'atika, akhriska haddaad sii wadi lahayd, la ra'aaha naas, dadka ayaa kula arki lahaa, oo walam tastatir kama qarsoonteen minhum iyaga. Dadku intay arkaan ayayna dadka ka qarsoonteen buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka asalkiisu Bukhaariga iyo Muslimka ayuu ku yaallaa. Wa kamaa uulica sida loogu mamanaysiiyey Usayd ibnu Lxudayr bikitaab illah, ilaahay kitaabkiisa sida loogu mamanaysiiyey, faqad uulica waxaa kaloo lagu mamanaysiiyey birasuulillaahi, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa Usayd kamaa xadaa sidii uu ka sheekeeyey can nafsihi naftiisa asfaa maa yakuun marka uu yahay ka ugu saafinimada badan safaan xagga saafinimada, wa ashadda maa kii ka ugu daran yakuunu uu noqdo shafaafiyatan xagga daacadnimada, wa iimaanan iyo xagga iimaanka, xiina yaqra'u lqur'aan markuu qur'aanka akhriyayo, ow yasmacuhu amase uu maqlayo, wa xiina yanduru markuu sii eegayo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa yakhdubu kiyo rasuulku khudbaynaya, ow yuxadiu ama kiyo nebigu ummadda xadiiska ugu sheegaya. Wa kaana kaiiran maa in badan wuxuu ahaa yatamanaa kii tamaniya an yamasa inuu taabto jasaduhu jidhkiisu jasada rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed jidhkiisa. Labadooda jidh inay istaabtaan buu aad u jeclaysan jiray, aad wuxuu u tamaniyi jiray jidhkiisa inuu jidhka Nebi Maxamed gaadho. Wa an yukiba calayhi inuu ku dul foorarsado rasuulka laafiman isagoo dhunkanaya, muqabilan oo dhunkanaya welibana rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqad utiixa jaanis baa loo siiyey lahu isaga daalika arrinkaa daata maratin mar mararka ka mida. Fa fii daati yowmin maalin maalmaha ka mida kaana Usaydun, Usayd wuxuu ahaa yudrifu lqowma qoomka kii u madadaaliya bimulacihi, madadaalooyinkiisii ayuu dadka uga sheekaynayey. Fakhamazahu waxaa sidaa u yar qanjiidhiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa gacanta sidaa ugu yar dhuftay, sidii qanjiidhadii oo kale rasuulku saa gacanta ku yidhi. Fii khaasirati halkaa kelida ayuu isagoo Usayd saxaabada u madadaalinaya, madadaalaya u samaynaya, ayuu rasuulku halkaa kelida ka yar taabto ka qanjiidhiyey biyadihi gacantiisii. Kaanahu waxaabad moodaysayba rasuulku yastaxsin inuu jeclaysanayey maa yaquul waxaa saxaabigan sheegayo, nebigu inuu jeclaysanayey baabad moodaa saxaabigan hadalkiisa. Fa qaala Usaydun, Usayd ayaa yidhi: owjactanii waad i xanuujisay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ilaahay rasuulkiisiiyo gacantaadii igu dhacday way i xanuujisay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa yidhi: iqtasa minii, iga qisaaso yaa Usaydu, Usaydow aray qisaaso. Fa qaala Usaydun, Usayd baa yidhi: ina calayka qamiisan, ilaahay rasuulkiisiiyo qamiis ayaad xidhan tahay, walam yakun calaya qamiisun, anu qamiis maanan xidhnayn xiina khamazdanii markaasaa ii gujisay. Aduu qamiis baad xidhan tahay, anu qamiis maanan xidhnayn buu yidhi ilahay rasuulkiisiiyo, ii bannee jidhka buu leeyahay markaa.
Fa rafaca rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa kor iskaga qaaday qamiisahu, qamiiskiisii, can jasadihi, jidhkiisa ayuu kor uga qaaday. Faxtadanahu, waxaa ku soo booday Usaydun, Usayd. Wa jacala, wuxuuna bilaabay, yuqabilu, inuu dhunkado, maa bayna ibdihi, halkaa kilkilada iyo wa khaasiratihi, bartaa kelida bartamahooga inuu rasuulka ka dhunkado. Halkaa ayuu rasuulka ka dhunkaday sala allahu alayhi wasalam. Wa huwa yaquul, wuxuu lahaa Usayd: biabi anta, adiga aabbahay baan kugu furan, wa ummii, hooyaday ayaan kugu furan, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inahaa iyadu la bugyatun, waa baahi anigu aan qabay oo kuntu aan ahaa atamanaaha mid jecel mundu caraftuka, sidaan kuu gartay. Waxaan jeclaa jidhkaaga hoose inaan taabto ama meel jidhkaaga kamida inaan dhunkado ayaan doonayey. Waqad balagtuhaa alaan, hadda ayaan gaadhay. Isma lahayn rasuulka ka gooso ee wuxuu doonayey jidhka nebiga inuu dhunkado ayuu doonayey sala allahu alayhi wasalam. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullaahi calayh, yubaadilu Usaydan, Usayd mid dhaafsada, xuban kalgacayl bixubbin kalgacayl, jacaylka ayay isdhaafsadeen. Wayaxfadu lahu, rasuulku wuu u xifdiyeyey saabiqatahu, horrayntiisii, fi lislaami, islaamka uu soo horreeyey, wadawtahu, difaaciisii, canhu, islaamka uu difaacayay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Xataa inahu isaga ducina, waa la dooxay, sabca dacanaatin, 7 jeer ayaa la dooxay, mumiitaatin, oo mid kastiba ay dilaa tahay, fii dalika alyowm, maalintaa, maalintii Beder. Usayd 7 jeer ayaa la dooxay, mid kastiba keligeed dilaa ayay gaarnimadeeda ahayd. Wa kaana yacrifu lahu, rasuulku wuu u yaqaanay, qadrahu, qadarkiisa, wa mansilatahu, iyo derajadiisa, fii qowmihi, tolkii uu ku leeyahay. Tolkii oday ay ka dambeeyeen inuu yahay rasuulku wuu ogaa sala allahu alayh wasalam. Fa idaa shafaca, hadduu u soo ergeeyo, fii axadin, qof minhum iyaga ka tirsan, shafacahu, waa ka erge aqbali jiray. Xadaa Usaydun, Usayd baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waxaanu imid, ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Fadakartu lahu, waxaanu sheegay, ahla beytin, guri baanu sheegay, min alansaari, ansaar ka tirsan, oo fiihim ay ka dhex jirto maxaawiiju, baahiyo badani ay ka dhex jirto. Guri aad u baahan ayaan rasuulka u sheegay. Wa jullu ahli daalika albeyt, dadka gurigaa ku nool badankoogu niswatun, waa wada dumar, dumar wada baahan ayaan rasuulka u sheegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa yaa Usaydu, Usaydo, waxaad noo timid bacda an anfaqnaa, intaanu bixinay, maa biaydiina, waxaanu gacmaha ku haynay oo dhan. Usaydo, waxaad ii timid buui waxaan gacmaha ku hayay oo dhan anigoo bixiyey. Fa idaa samicta bishayin, markaad shay maqasho, qad jaa'anaa, noo yimid, fadkur lanaa, noo sheeg, ahla daalika albeyt, dadka gurigaa ku jira noo sheeg. Haddii hanti kale oo hadiyad ah ama meel un ka timid oo muslimiintu ay leedahay aad aragto ama anigaba ii timid, ii sheeg buu yidhi. Fa jaa'ahu, waxa uu yimid, bacda daalika, intaa kadib, maalun, maalbaa, min Khaybara, nebiga Khaybar uga yimid. Faqasamahu bayna almuslimiin, muslimiintii ayuu rasuulku maalkii u qaybiyey. Fa acda alansaar, nimankii ansaareed ayuu siiyo, waajzala, wuu u weyneeyey. Wa acdaa ahla dalika albeyt, gurigaa dadkii ku noolaa ayuu siiyo, waajzala, wuu u weyneeyey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: jazaaka allahu canhum, Ilaahay khayr ha nagaga kaa abaaliyo, yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, khayran khayr Ilaahay ha nagaga kaa abaaliyo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa yidhi: wa antum, idinkana khayr allaha idinku abaaliyo, macshar alansaar, bahda ansaareeday, jazaakum Allah, allaha idin abaaliyo, adyab aljazaa, abaalka ugu wanaagsan allaha idinku abaaliyo. Fainakum idinku maa calimtum, fainakum idinku maa calimtum acifa, maa calimtu intaan ogahay, acifatu, niman dhowrsoon ayaa tihiin, suburun, niman adkaysi badan ayaa tihiin. Wa inakum idinku ansaaray satalqowna, waxaad la kulmi doontiin, aharatan, aharo iyo la gooni noqosho, bacdi, aniga dabaday. Hantida waa laydinla garab mari doonaaba ayuu nebigu yidhi. Ree ansaaro, maalka aad xaqa u leedihiin ayaa laydinla weydaaran doonaa oo xaqiinnii baa laydiin diidi doonaa. Iska adkaysta buu rasuulku yidhi, ilayn adduunyadu waa maalme. Aharatan ayaad la kulmi doontiin bacdi, aniga dabaday. Fasbiruu, adkaysta, waxba ha qayliyina, ha ka dagaalamina, iska adkaysta buu Nebi Maxamed yidhi. Fasbiruu, iska adkaysta, xataa talqownii, ilaayood aniga ila kulantiin aakharo. Wa mawcidukum, ballantiinuna, alxawdu, waa darkayga. Darka Nebi Maxamed baa ballaninoo ah sala allahu alayhi wasalam. Qaala Usaydun, Usayd wuxuu yidhi: falamaa aalad, markay usoo leexatay, alkhilaafatu, khilaafadu, ilaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar markii uu khaliif noqday, qasama, wuu u qaybiyey, bayna almuslimiina, muslimiinta, maalan, maal iyo wamataacan, alaab. Fa bacaa ilaya, ani wuxuu ii soo diray, bixullatin, xariir, fastaskartuhaa, aan yaraystay. Haddaan Usaydahay, Cumar baa xariir ii soo diray buu yidhi, aan yaray markaan arkay dadka wixii la siinayey.
Wax aad u yar buu Cumar ii soo diray buu fastaskartuhaa, waan yaraystay. Fa bayna ana fi lmasjid, anigoo masaajidka jooga, id mara bii, waxaa isoo maray shaabun, inan yar oo min Qurayshin, Quraysh ah. Waa inan yaroo dhalinyar, anuu oday idil baaban ahay oo dee boqor u ahaa reerkooga oo dhan. Inan yaroon waxba ahayn baa isoo maray oo Qureysheed, oo calayhi xullatun, xariiri ay ka dul muuqato, saabiqatun, dhammaystiran, oo min tilka alxulal, xariirihii ah, allatii xariirihii arsala ilaya minha uu iga soo diray Cumaru, Cumar. Wa huwa yajuruhaa, wuu jiidayay, cala alardi, dhulkuu jiidayay, jaran, jiidid. Fadakartu, waxaan u sheegay liman macii, ciddii ila joogtay waxaan u sheegay haddaan Usayd ahay, qowla Rasuulilaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga Ilaahay qowlkiisii: inakum idinku satalqowna, waxaad la kulmaysiin, aharatan, la keli noqosho ayaad la kulmaysiin, min bacdi, dabaday. Wa qultu, waxaan idhi: sadaqa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay run buu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faindalaqa rajulu, nin baa u tegey, ilaa Cumara, Cumar. Ilan Cumar baa qaybiyey, sow maahay? Nin baa u tegey oo yidhi: dhallinyartii Qureysheedna marada intaa la eg baad siisay, Usayd oo nimankii Ansaareed ee Nebi Maxamed u hiiliyey ee inoo hiiliyey ee islaamkaba beradiisiiye odaygii ahaana maro yaroo intaa leeg intaa u dhoweyn baad siisay. Cumar baa loo sheegay markiiba. Fandalaqa rajulu, nin baa tegey, ilaa Cumar buu u tegey. Wa ahbarahu, wuxuuna u sheegay, bimaa qultu, wixii aan idhi. Fa jaaanii, waxaa ii yimid buu yidhi Cumar, musrican, isagoo cararaya. Cumar oo cararaya ayaa Usayd ayaa ii yimid buu yidhi. Wa ana usalli, anna waan tukanayey. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: salli, tuko, yaa Usaydu, Usaydow, Usayd iska tuko. Falamaa qadaytu, markaan dhammaystay salaatii, salaadayda markaan dhammaystay, aqbala calaya Cumar oo khaliifkii ayaa isoo qaabilay. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: maadaa qulta, maxaa tidhi, Usaydow? Fa akhbartuhu, waan uga warramay, bimaa ra'aytu, waxaan arkay, iyo wa bimaa qultu, waxaan idhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: cafa allaahu canka, Allaha ku cafiyo. Tilka taasi xullatun, waa xariir, bacadtu bihaa, aan u diray, ilaa fulaanin, hebel oday inankan yaree dhalinyartii xariirta uu xidhan yahay waa xariir aan u diray buuhi, ilaa fulaanin, wa huwa ansaariyun, waa nin Ansaareed, caqabiyun, oo baycatulcaqaba welibana xaadiray, badriyun, oo welibana dagaalkii Beder ka qayb galay, uxudiyun, oo welibana dagaalkii Uxud xaadiray. War ninka yaree dhallinyartii xariirta uu xidhan yahay waa xariir nin Ansaareed ku socotay buu yidhi, hamoodin xariir cid kale aan ugu talagalay inay ahayd. Fa sharaahaa minhu, wuu ka iibsaday, haada alfataa, inankanaa ka iibsaday, alqurashiyu, ee reer Qureesheed. Walabisahaa, markaasu xidhay. Afatadunnu, ma u malayn, ana haada aladii kan akhbara bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed kii uu warramay, yakuunu in fii zamaani, wakhtigaygan inay dhici? Ma kula tahay buu yidhi anigoo khaliif ah in Ansaar xaqooga la garab marin haddaan ahay Cumar? Ma kula tahay buu yidhi odaygii Xudayr, Usayd bin Xudayr buu la hadlaya, ma kula tahay buu yidhi xilligaygan inay taasi dhici? Faqaala Usaydun baa yidhi: wallaahi ya amiira almu'miniin, amiirkii muminiintow, laqad danantu, waxaan u maleeyey, ana dalika kaasi waxaan u malaynayey ana daalika kaasi laa yakuunu, inuuna dhacayn, fii zamaanika, zamankaaga. Waxaan horay u malaysanayey buu yidhi zamankaaga inayna dhacaynin, laakiin maradanaan ka shakiyey buu. Lam yacish Usayd bnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr ma noolayn, bacda dalika, intaa kadib, dawiilan, wax dheer. Faqad ikhtaarahu Allahu, Ilaahay baa u doortay, ilaa jiwaarihi, inuu la jaaro, fii cahdi Cumar bn Khadaab, fii cahdi Cumara radia allahu canhu wa can Cumar, Ilaahay isaga iyo Cumarba ha ka raali ahaado. Fawujida, waxaa la ogaaday, ana calayhi daynan, in dayn lagu leeyahay Usayd, miqdaaruhu, qiyaaskiisu, 4000 dirham, 400 oo dirham dayn dhan ayaa lagu leeyahay, 400, 4000 oo dirham dayn dhan ayaa lagu leeyahay. Fahama warasatuhu, warasadiisiibaa isku dayday, bibayci ardin, dhul inay iibiyaan, lahu, isagu uu lahaa, liwafaa'i duyuunihi, daymihiisa si ay usoo oofiyaan. Falamaa carafa Cumaru, Cumar markuu ogaaday, daalika, arrinkaa, qaala, wuxuu yidhi: laa atruku banii akhi, laa atruku banii akhi, inamada aan adeerka u ahay ka tegi maayo, Usaydin ee Usayd walaalkay inamadiisii, Usaydin Usayd aha ka tegi maayo, caalatan, iyagoo baahan, cala naasi, dadka dushooda kaga tegi maayo oo dhulkoogii iibiyey. Uma kallama, wuxuu la hadlay, alguramaaa, dadkii daynlayaashiibuu la hadlay. Cumar baa la hadlay daynlayaashii. Faraduu, raalli bay ku noqdeen, bian yashtaruu minhu, inay ka iibsadaan, hamara alardi, hamara alardi, dhulka midhihiisii, 4 siniin, 4 sannadood, kula sanatin, sanad kastaba, bialfin, 1000 inay ka qaataan. Sidii ayuu ku qanceen. Cumar ayaa sidii daynkii u siiyey, nimankii yaryaraana sidii ayuu dhulkii ugu hadhay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto subxaanahu wa tacaala.